Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dalka dibadiisa maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaay. Ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saaci Shirdoon. Mas'uuliyiintan ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyagoo loo galbiyey qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Iyagoo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay dalka u yimaadeen inay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya tala ka siiyaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo ilaalinta amniga iyo kala dambeynta waddanka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Marka labaad, imaashaha annaga wuxuu la xiriiraa la tashi sidii loo heli lahaa fikir midaysan oo looga hortegi karo khawaarijta maalinba maalinta ka dambaysa issoo ballaarinaysa iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda, sidii loo heli lahaa shacab iyo dowlad midaysan oo dalkooda difaacan kara, aadi kara doorasho heshiis lagu yahay. Aniga hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareej
Dan dhaqanka siyaasadeenna Soomaaliya ku jirta oo ah sanadka ugu dambayso electionku markuu yimaado waxaa yimaada khilaafaad la xiriira electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Waxaanu u nimid oo muhiimadda iyada ugu horeysa ay tahay arrintaa iyada ah inaan fikradeenna ka dhiibano, sidoo kale sidii loogu midoobi lahaa dagaalka khawaarijta oo guul deg deg ah oo Soomaaliyeed looga gaari lahaa. Arrinta hore oo ah electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka oo muhima, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax dalka iyo dadka anfaca inaanu gaarno, waana fududaynaynaa waxaan cidna jawrfal ku ahayne si guud.
Bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydeeda, Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya oo dhanna waa idin garab taagannahay, insha Allah. Rabbigiinana waa idin garab taaganyahay. Marka hore leeyahay, haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa xagla geel wax gunta la geliye ka weyn. Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo, hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahay madaxweynaha cusub. Nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga waxaan leeyahay, insha Allah annagoo bad qabna ayaan dalkan ka wada samata bixin doonaa, adigoo raalli ah, annagoo wada raalli ah. Waxaana loo baahan yahay Soomaali oo heshiis ah inay wada fadhiisato, ay ku heshiiso dastuurkii lagu ciyaaray, ay ku heshiiso doorasho waqtigeeda ku dhacdo, insha Allah, ay ku heshiiso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa saaxiibada caalamka oo runtii xoogga saaray inay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey hareeyey ee isku hayaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, laakiin madaxdooda badanaa ma ay gartaan. Marka ay banaanka joogaan way gartaan dhibka shacabka haysto, laakiin markay kuraasta ku fadhiistaan ma gartaan dhibaatada uu shacabka ku jiro. Waxaan leeyahay gadaal ha loo soo noqdo, ha la wada fadhiisto. Waxaa shalay ka tanaasulay cidna ka yeeli maayo, mana ka aqbalayno dhammaanteen. Shirka soo socdana insha Allah shir loo wada ballansan yahay ayuu yahay, wuxuuna bilaabanayaa saan qiyaasay berri dambo waa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.